Kulankan hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee uu horkacayo Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay waxgaradka iyo cuqaasha iyo waayeelka guud ahaanba ka soo jeeda deegaamada galbeedka magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog iyaguna geestooda ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, xubno ka socda golaha wasiirada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sida wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalkan Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalkan Somaliland, xildhibaano oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba hoggaanka sare ee xisbigaasi. Waxaana kulankaasi guud ahaanba lagu gorfeeyey siyaasadda xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, iyadoo waxgaradka deegaanka galbeedka Burco ka soo jeeda ee kulankan ka soo qayb galayna ay taageero mug iyo miisaan leh oo saamaynteeda leh ay u muujiyeen. Haddaba shirkaasi oo ay saxaafaddu dabadjoog ka ahayd ayaa markii laga soo dareeray waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay iyo waxa layskula qaatay ayaa waxay odayaashu ku dareen celiyeen.
Khiyaarteedii oo dhan buu la kulmay. Waxa weeye waa dareen cad oo taageero ah, waa dareen cad oo taageero ah oo khiyaartii reerkoo dhana, oo cuqaashii leh, oo wadaadadii leh, oo madaxdii leh. Dimuqraadinimadu waxa weeye in reeru isweydaartaan oo qaarna Kulmiyo galaan, qaarna Waddani galaan, qaarna UCID galaan. Qoomiyaddu iyo dimuqraadiyaddu waa isweydaarkaa ila meesha dawlad baa la xukumayaa, reer ma noqon karo dawlad.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi kalsooni weyn baannu galabta siinay. Waxaannu siinay inaannu dooranayno, waxaannu siinay inaannu qalbiyo quluubba u furannahay xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi madaxnimadiisa. Waxay noo ahayd galabta guul bay noo ahayd, waxay noo ahayd taariikh bay noo ahayd, wax badan baannu isdhaafsannay.
Shirka aanu gallay ee aanu daacadnimada u gallay, shirka aanu gallay ee daacadnimada u gallay, Ilaahay aanu foosa ka dhigo. Waxaanay tahay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay waxaanu barinay waa inuu noqdaa anifoos.
Ereyga kale wuxuu yahay, waxaannu soo dhoweynay Mudane Muuse Biixi Cabdi, xusbi xaakimka guddoomiyihiisa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynay, taageero mugla buu ka helay gobolka Togdheer.
Muuse Biixina dee waabaanu nidhi, golihii baabaanu ka nidhi oo hadalkaygay ku jirtay, haddii Ilaahay kas uu soo saaraya uu kaa dhigo cadaalad ugu.
Waxaad dareenkiisa siinaysaa Muuse waa madaxda Somaliland buu ka mid yahay, mujaahidiintii SNM ee wanaagsanaana wuu ka mid ahaa. Waxay siinaysaa uun dad wax loo kala sheegsheegayo oo wixii isku caddeeyo baanu oo aan iscalool xaadhow baanu u arkaynaa, wax kaloo dhibaatay ma jiraan.
Hawshaa waxaa leh wasiir beesha aad iyo aad ugu qiimeeya qaayo badan oo aan beesha horeba u soo marin, ka dhaadhiciyey kana iibiyey in xisba Kulmiye beeshu ay hiiliya howlba isla garab taagto oo ay doorato. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiir Caddaani.
Halkan waxaannu kula kulannay mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xusbiga Kulmiye. Wuxuu weydiistay cod, waxay u ballan qaaday inaanay ku qadayn codkaa uu weydiistay, ay aanu ku qadayno marnaba isugu qatan aanay ka imanayn, abtinimada tixgelinayso, deegaanimada ugu yimid tixgelinayso.
Waxaa ka hadlaya Maxamed Ismaaciil Dubad. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay xusbiga, dee horena waannu ugu jirray, iminkana taageero adag ayaannu siinaynaa.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, Xasan Gaafaadhi, ayaanu isagana geesta kale ka dareen celiyey sida uu u arko kulankii xisbigiisu la qaatay waxgaradkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago galabta shir ballaadhan oo aad iyo aad muhiim u ah oo dhex maray xisbiga Kulmiye galbeedka Burco, waayeelkii ay wax ka goyi jireen oo si aan kala hadh lahayn ugu muujiyey inay xisbiga ay taageerayaan, codna siinayaan murashaxa madaxweynaha ee mustaqbalka. Aad iyo aad ayaa xisbigu u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baanu arrinkaana maxaan ku dhahdaye la isula qaatay. Dhammaan xafladaha isdaba joogga ahi waxay muujinayaan sida beesha galbeedka Burco iyo gobolka Daadmadheedhba ay ugu kalsoon yihiin, diyaarna ugu yihiin taageerada xisbiga Kulmiye. Aad baanu u rajaynaynaa, aadna waanu ugu mahadnaqanaa waayeelka.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa hoggaankiisa sare muddooyinkan ugu dambeeyey waxa ay wadeen olole ay bulshada ku baraarujinayaan inay ka qayb galaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo Xaysimo. Hase yeeshee xilligan gobolka Togdheer ayay u soo diga rogteen, iyagoo kulamo gaargaaran la qaadanaya cid kasta oo ay dana saaxiibtinimo iyo mid taageeraba ay ku tuhmayaan. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.